Gabaraa qabi jiray, shir sharci isku guursanay, waa kala tagnay, gurigaa rabaa inaa gado. Waxaa ku leeyahay, "Okay, shir sharci maa ku kala tagteen?" Haa. Waraaqadihii makuu saxiixda guriga inaa adaada leedahay? Maya. Then ayadaa loo baahan signaturekaada, guriga adiga ma gedi kartid la-aanteeda.
Dadka Soomaaliyeed ee guryaha iibsanaya Maraykanka, khaladaadka ugu badan ee ay galaan ama ay sameeyaan aad isleedahay oo aad
Qofaa guri gatay, gurigii markuu gatay wuxuu ka gatay guriga meel oo old ah, like old town loo yaqaano, magaaladii hore camal, tusaalaha Xamarweyne camal. Waxaa laga yaabaa Xamarweyne hoosteeda inay gas station ahaan jirtay bo.
Maxaa keena in qofka guryaha guriga laga ceshto? Ama dad badan waxaa arkaa Soomaali oo guryihii baa laga ceshtay, waa laga qaatay.
Horta laba mida u dhigaa. Waxaa dhahdaa dadka dhahaayo anagaa wax raadsan karno. Tusaalaha ugu fiican aan ku siin karo waxaa waaye, maanta maxkamadaa taagan tahay, dembiyaa lagugu haystaa. Haddaa dhahda anaa isdifaacay, ka waran?
Ma jiraan dad aad intii aad hawshan ku jirtay waxyaaba ayna ogeyn saxiixay, gadaal ka qoomeeyo aad aragteen oo gadaal ka caawiseen oo dhib noocaas oo kale aad la xaliseen, ma jiraan?
Guriga inspection uu marayaa, appraisal uu marayaa, survey la suubinayaa, titleka superlog numberkiisa, wax la superlog Soomaali u yaqaanaan, waa in lasoo baaro waa.
Qof creditkiisu uu hooseeyo oo uu dhulka ku jiro, yani ma jiraa qaab loo caawin karo oo maaragtay, tusaale ahaan guri baan rabaa inaan iibsado, creditkayguna ma wanaagsana?
Marka waxyaalaha sida o dhan, marka qofka waxaan contracting la saxiixay, marka waxa waaye wax kastaa ku jiro, inspection, appraisal, survey, everything aa ku jiro. Marka legal agreement aada garanaynin iyo meesha loo maro.
Ciladaha aad leedahay Soomaalidu ama aad dadka Soomaaliyeed uga digayso, aad leedahay guryaha ciladaha noocaas leh, inspectionka reportka markuu soo baxa waxaas leh ha iibsanina.
Oo gas ah oo odorless oo dhulka ka imaado oo hadduu high noqdo uu qofka u keeni karo cancer, ma garanaysid.
Guri iibso, qofkiiba shaqayn karo, income leh, guri iibsa, ma noqonaysaa tala aad maarata halkan Soomaalida uga dirayso?
Marka qof keligiis guri gadan karo ma jiro, laakiin dad waa jira aqli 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 aqlina waa ognay Soomaali haddaana meeshana dhigtay.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo is arag maqalkaygu idiin soo gaarayo. Waa saaxiibkiin Fuaad Cabdisaaq Gurey, Somali Diaspora TV, Somali Diaspora Podcast. Maalin kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenna maanta ama podcastigeenna maanta waxaan guud ahaanba ku eegi doonaa arrin aan isleenahay in ay maaragtay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba dalkan Maraykanka iyo Soomaalidan oo haayana hadda maaragtay muhiimadeeda gaarka u leh, mar haddii maaragtay Fahan Realty ay halkan xafiis ka furatay. Maamulaheeda, aasaasaheeda, Mustafa Sahal ayaa ila joogo oo aan podcastigan maaragtay isku wareysan doonaa. Waxaana ka hadli doonaa guud ahaan sida maaragtay waxyaabaha uu qofku u baahan yahay iyo caqabadaha uu maro iyo waxyaabaha ay la kulmaan Soomaalida markay timaado guryo iibsiga, dhibaatooyin badan iyo aqoon darrada haysata dadka markay timaado in ay guri iibsadaan iyo wadooyinka ay u baahan yihiin. Sharaf iyo karaama ay tahay, Mustaf, in maaragtay aan martidayda muuqaalkan ama episodekan aad marti iigu tahay, isla markaana aan howlahaas la fiirino. Marka laga tago inta yare aan koobane aan kaa sheegay, maxaad ku dari lahayd tacriifintaada?
Wal horta waxaan ku dari lahaa waxa intaa sheegto waa run. Aniga Mustafa Sahal ahaan, Fahan Realty ahaan, waa real estate brokerage oo wadanka Minnesota oo USA ka jiray waqti badan, gobolka ku jiray waqti badanna ka jiray, oo hadeertan aan ku soo kordhinay maadaama aan aragnay baahida ee Soomaalida oo haayo ee u leedahay inay helaan company Soomaali ah oo agency ah ama brokerage wax loo yaqaano in looga furo.
Gobolka. Aad iyo aad.
Sida ugu fudud aan ugu sharxi karo waxaa waaye, tusaale ahaan adiga waxaa tahay qof dealer leh, Porsche dealer ama Mercedes dealer. Dealerka ninka iska leh ama dadka iska leh oo dhan waxay haystaan dad u shaqeeya oo loo yaqaano salesman. Marka dealerkii ayaa nahay oo waxaa nahnay dealerkii oo guryaha.
Aad iyo aad.
Marka gaariyada yaallo iyo dadka salesmanka u shaqeeyo, marka hadda gaari Toyota ama soo gadaysa u shaqeeyo, waa realtorskii oo u shaqeynayo waaye. Marka waan ku faraxsanahay inaa inta igu soo dhaweyso, waana ku faraxsanahay Ohio inaan keenno companyga.
Aad iyo aad. Ohio oo hadda aad xafiis ka furteen, marka laga tago gobollo badan oo Maraykanka aad ilaa, waxaan rabaa marka inta gobol aad ka shaqaysaan iyo waxa idiin keenay ama waxa idinku dhaliyay fikradda inaad maaragtay Fahan Realty aad halkan ka furtaan.
Waxaa horta inta gobol aan horta ka shaqeyno waxaa waaye Minnesota kow, Wisconsin oo dariskeena ah, Nebraska, Iowa iyo hadda Ohio aan xafiis ka furnay. Waxaa nagu dhaliyeyna wax kale ma ahaanoo dad badanoo waxaa jiro, aniga social media wax badanaa ku jiray.
Aad iyo aad.
Inta badanna waxaa ugu jiraa inaan dadka u fahansiiyo real estate-ka ama cilmigeeda waxeeda aan baro. Marka dad badanaa codsiyo soo suubsaday oo na weydiistay inaan ka furno stateyada. Sidaasay ku imaatay in reer Ohio baahidooda aan ka jawaabo, aan dhaho aan allailahi waa waqti loo baahnaa inaad dadkan xafiis u furto, company u furto.
Aad iyo Aad iyo aad. Soomaalida keliya miyaa la shaqaysaa mise bulshooyinka kala duwan ee waddankan oo dhan baa la shaqaysaan?
Dadka Soomaalida keliya maaha, bulshooyinka dhanaa la shaqeynaa, oo waxaa la shaqeynaa Maraykan oo dhan, ama cadaan ha noqdo ama Spanish ha noqdo ama madow ha noqdo, dadkoo dhanaan aan u shaqeynaa. Laakiin customerka inta ugu badan Soomaalida ayaa ka mid ah, laakiin dadkoo dhan aan u shaqeynaa.
Aad iyo aad. Waxaan maadaama fursad kugu haysano, waxaan aad u aadaynaa maaragtay waxyaabaha ay dadku u baahan yihiin ama su-aalaha maskaxdooda ka guuxayo ama qofkii muuqaalkan daawanayo ee u baahnaan lahaa inuu maaragtay ka faa'iidaysto oo ah ee ku saabsan guryo iibsashada. Qofka yani muxuu u baahan yahay qofka koobaad? Tusaalahaan anaa hadda ku imid, waxaan u baahanahay waddankaanan kiraan bixiyaa, maxaad iiga dhaadhicinaysaa inaan guri ugu baahanahay oo aan kirada ku joojiya?
Horta waa runta, qofka waxa uu koowaad u baahan yahay uu rabo markuu rabo inuu isdhaho alilaahi hadda guriga u baahanta inaa gadato, uu noo imaado, waxaa rabnaa waxaa waaye in aan meesha ugu koowaad laga bilaaba inaan u sheegno waa maxay intee wadadee ka bilaabaysaa. Adoo hadda kale ii imaato waxay ku dhahay, "Niyo, guriyaa rabaa inaan Maraykan ka gato, meesha loo maro ma garanayo." Marka waxaa ku leenahay waxa ugu horeeya wadankan waxaa waaye wuxuu leeyahay shuruucyo gooni ah guryaha loo gato. Tusaale ahaan adigiyaa ii imaatay, marka hore waxaan ku leeyahay, "Okay, war niyaho, ma shaqaysaa? Haa. Meeqa sanaa shaqaynaysa?" Intaasoo sane. War samcad ma leedahay oo wax loo yaqaano credit score? Haa. Samcadaada ma garanay intay marayso? Haddaa garanaynin waxaan ku leenahay dhib male, anagaa kuu fiirinayno. War hore deyn uma qaadatay? Waxyaalahaas dhan ku weydiinayna. Marka waxay noqonaya in waraaqadahaagii iyo waxaagii oo listiga aan ku siino aan noo keento, oo markaa aan suubino waxa la dhaho financial evaluation. Financial evaluation waxaa waaye incomekaagii waxaaga dhan la fiirinaya, wixii deen lagu leeyahay. Marka qofka mortgageka ahaa ayaa hawshaasi galayo. Marka anaga wadada ugu horeysa kuu fureynaa.
Khaladaadka ugu badan ee is leedahay, Mustafow, maadaama dad badan oo aad muddo badan aad kusoo jirta hawshan Soomaalida, mawduuceen inta badan Soomaalidan abaari doonaa maadaama aan af Soomaali ku hadlayno, dadka Soomaaliyeed ee guryaha iibsanaya Maraykanka, khaladaadka ugu badan ee ay galaan ama ay sameeyaan is leedahay oo aad ama aad hadday noqoto kuwaad gadaal ka saxdeen ha noqoto ama kuwa ma aragtay marka ugu horeysaba qofku aad ay adag tahay inaad ka dhaadhiciso oo aad u jeedda in marka dambena ay noqon doonto khalad weyn oo dhibaato u geysan doona mustaqbalkiisa guri iibsashada ama guriga uu iibsanayo saameyn ku yeelan doona, maxaa ka mid ah aad xusi kartaa?
Horta qaladaadka waa badan yihiin. Inta badan saa kuu sheego, qofka qaladaadka uu galo waxaa waaye wixii asagoo fahansaneyn ayay iibsadaan oo meeshay ka mareen iyo meesha loo maray aysa garanayn. Tusaale ahaan qofa waxaa laga yaabaa guri heshiis saxiixay ama oo guri soo saxiixay asagoo processkii marin ama fahmin, ama lacagta laga rabay uu isdhahayay lacag yar ee tahay, uu hadhow gurigii markuu xirman rabay ee ku noqoto la dhaho lacag intaas la imow, uu markii hore kusii xisaabtamin ama uuna loo sii diyaarinin. Marka qaladaadka ugu horeeyo midaasayta waaye. Waxaa kaloo jiro oo qofka markuu noo imaado ama uu qaladaadka uu galo waxaa ka mid waxaa waaye in qofkii uu warar badan soo maqlo, uu asaga dhan almost confuse uu yahay. Marka wararkii ayaa waxay keenayaan qofkii inuu uu jiha aado, uu go'aano qaldan qaato, uuna go'aanadaas u keenaan hadhow in uu lacag bixiyo, guri heshiis soo saxiixo, lacagtii ay ka dhimato ama carbuunta waxyaalaha loo yaqaano oo dhan. Marka waxyaalahaasita waa waxyaalaha hadda ugu badan ee Soomaalida suubiso.
Maxaa keena in qofka guryaha guriga laga ceshto? Ama dad badan waxaa arkaa Soomaali oo guryihii baa laga ceshtay, waa laga qaatay, yani hadallada ugu badan ee maaragtay weliba hadda haddaan Minnesota oo kale oo xafiiskiina ugu weyn uu ku yaallo, waxaan arkaya warbixino warbaahinta caalamka sida BBC do kale ay dad Soomaaliyeed oo maaragtay dhibaato noocaas oo kale ka sheeganayo yaa jiray oo aada u haystay mediaha Soomaalida. Dhibaatooyinka noocaas oo kale ah maxaa keena oo Oo yani aad is leedahay waxaasaa ugu muhiimsan tala oo aad siin lahayd dadku ha iska daayaan?
Horta meeshaas hadda aa ka dhawaajisa waa su-aal fiican waaye. Hadda miidiyaha saa sheegaysay oo ay ka muuqato oo Soomaalida oo BBC da laga baahiyey waa wax loo yaqaano contract for deed, oo dadka inta badan guryaha laga ceshaday, oo soo bilaabatay 2019kii, 2021kii, 2020gii. Waxayna ku imaatay wax kale ma ahane, wax la dhaho misinformation iyo mislead. Dadaa waxay faafiyeen wax la dhaho marka contract for deedka la keeno oo waxan waa Islamic waayo guryaha lagu gataa oo isaga dhan 5 sano iska ah. Marka barnaamijkaas dadaa soo degsaday, marka dadkii ku faafiyeen, dadkii ayagoo wixii fahmin ay wixii guri ku iibsadeen. Waa wax oo paymentigiisana uu badan yahay, waqtiga lacagta guriga ku dhameynaysa ay yar tahay. Marka waxaa Soomaalidana waa iska garanay, waxaa waaye dad hebelaa saan yiri ama sheekh hebelaa saan yiri ama qofaa noo soo sheegay oo ma arkinoo guryo geliyey oo wax la dhaho high balloon lacagay ama high payment. Marka midaasna ninkaas ma u suurtagali lahayn haddaysan ahaan lahayn Soomaali kale ama agent ku jiro ee u fududeeyeen oo Soomaalidii waxay ku baafiyeen. Marka asaga kelina ma ahayn, kuwo badanaa jiray. Waagaasna anaga waa ka daday, waa u digayna dadka u sheegayna, waxaan dhehaynay, war waxaanayta oo ma ahan Islamic ay, laakiin dadka wixii waa loo fududeeyey.
Waa ka digayseen.
Soomaalidana waa garanaysaa, wixii fudud way jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Qofkii wax ku adkeeyo ee waxay dhahaan, waraa ninkan adkaayo, hebelaa kaa fudud, hebelaa aadaa. Markaa saasaa keentay in oo la scam gareeyo.
Aad iyo aad.
Basically, yeah.
Creditka qofka waxaa hadda ka dhawaajisay in aad fiirisaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka creditkiisa, qof creditkiisa uu hooseeyo oo uu dhulka ku jiro, yani ma jiraa qaab loo caawin karo oo maaragtay, tusaale ahaan guri baan rabaa inaan iibsado, creditkayguna ma wanaagsana, ma jiraa alternative kale ama option kale oo aan heli karo oo si aan u noqdo? Kiradii baa i dhibtay, kiradaan dhib ku qabaa, dhibaato creditana waa ay haysataa.
Horta way jirtaa su-aashaas. Horta anaga as a brokerage ahaan ama real estate agent, agentiyaashoo dhan creditka ma fiirin karaan, ma ogaan karaan qofka. Laakiin qofka markuu guri rabo inuu gato uu soo waco, waa weydiinaa. Laakiin waxaa qofka fiirin kara waa mortgageka, ama Islamic ha noqdo ama loan officerka wax loo yaqaano, asagaa credit soo pull gareena ogaanay. Hadduu ogaado credit scoreka inuu xun yahay, qofka mortgageka ah ama realtorka ah oo loo sheego recommendation ay siin karaan, ay ku dhihi karaan, "Hey, war credit scorekaasaana u yahay, waxaanaasaan u yeelay, collectiona kugu jiro, late paymenta kugu jiro, waxanana kugu jiro." Sababtoo anaga ma arki karno, waxaa arki karo loan officerka markuu credit scoreka uu fiiriyo. Qofkiina waa inuu application uu submit gareeyaa. Sab ka bacdi markaasitaa loo sheega all ceebtiisa oo dhan oo creditka ku qornaa, recordka, history. Credit lagu sheega waa historygaaga, historygiisa dhan markaasuu arkaa. Markaasita loan officerka ayaa recommendation suubinaya sidii loo xalin lahaa hawshaasita.
Asagaa marka ogaanayo oo ka caawinayo.
Ka caawinaya.
Aad iyo aad. Wax maaragtay, waxaa jiro maaragtay wax la dhaho, haddaay maraan sheekeysanaynay oo aad waxaa jiro presentation aad rabto halkan inaad ku qabato waxyaaba. Marka dadku laba stage oo waxaa jira maaragtay pre approval iyo pre qualification wax la dhaho. Farqiga u dhexeeyo labadaa shay marka guriga la iibsanayo maxay yihiin?
Horta waa runtaa, dadka inta badan ma fahansano. Dadaa waxaa jiro, "Mustafe, pre qualification aa rabnaa, guriga raadinaynaa, $500,000 noola ogolaaday, meel hebelaa ka rabnaa." Pre qualification macnaheed waxaa waaye nin ayaa wacday loan officer tusaale ahaan, telefonkuu kaa qabtay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku weydiiyey, "Meeqaa suubisaa?" Waxaa dhahday, "Niyaho, waxay soo gasho bishii $7,000." Wuxuu suubinaa 7,000 soo maaha? 7,000 lagu dhifto 12 bilood, tusaale ahaan 100,000 aa sanadkii suubisaa. Ma fahmino? Waxaa dhahday, "Gaari maa lagugu leeyahay? Deen maa lagugu leeyahay?" Ku weydiiyey. Waxaa dhahday, "Maya." Wixii informationka aa u sheegtay, afka uu sheegtay oo telefoonka dhexdiisa uu kaa aruuriyey ayuu uu systemka gelgelinayaa, waraaqada kusoo tuura oo prequalification ah. Laakiin prequalificationkaasita waxaa waaye wax based on waxaa ii sheegtay, laakiin ma ahan waxa uu noqon kara. Pre-approvalkana waxaa waayey waa ii imaato, ila fariisatay, waraaqadihii oo dhan aan kuu diraa keentay, waa scan gareeyey, waa xisaabiyey, systemkaa geliyey, underwriterka u diray. Markaa numberka waxaaga saxda ah oo aad guri ku gadan karto ayaan lagu siinaa. Markaa pre approval markaa saasay ka dhigan tahay. Laakiin pre qualification waa information telefoonka aan xog kaa qaaday.
Xogtii waxaan ku dhahay, "Oh, haddii sax tahay waxaasiita, waraaqadanita waa pre-qualification waaye, guri ku raacso. Laakiin ogow, waxaa kaa rabaa pay stubkaagii, waxaa kaa rabaa 2 years taxigaagii, waxaa kaa rabaa a bank statement, waxaasoo dhanaa kaa rabaa. La soco waxaas. Markaa ii keento waraaqada saxda ah oo pre-approvalka ah, markaasaa ku siinaa. Ka bacdina pre-approvalka final ma ahane, waxaa kuusii dhiman hadhow waxa incomekaaga isbedeli karo, waxa dhan isbedeli karo." Waxaan jeclahayna inuu beri uu ka hadli doono Cabdixakiin.
Hadduu Ilah yiraahdo.
Hadduu Ilaah karaan.
Insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo kaa rabaa waan rabaa inaan su-aal kaloo hadda inta hadda aan ka fikirahay hadda ay igu soo dhacday oo ah qofka ku jira mortgageka oo maarata, inkastoo ay noqon doonto su-aalaha financega la xiriira oo aan insha Allah maarata Cabdixakiin weydiin doono, laakiin haddana la joogaagan uga faa'iidaysanayo dadku maaragtay qofka deyn ku jira oo let's say waa wixii oo dhan waa qaadatay, guri baa qaadatay. Guriga markaa qaadato, dhibaato intee la egi kugu geysan kartaa in maaragtay ama se maaragtay ma kula talinaysaan dadka in ay eligible u yihiin ama ay wax fiican tahay ama wax caadiya tahay inuu qofka haddana mortgage kala qaato ama uu galo maaragtay payment kale oo tusaale ahaan gaari cusub oo kale uu qaato oo howlo noocaas oo kale isku furo?
Ma horta waa haddii qofka mar mortgage uu qaatay, uu guri leeyahay, gaari kale wuu qaadan karaa, wuu gadan karaa, oo deyn kale wuu qaadan karaa. Guri kale hadduu gadanayana, guriga kale hore oo ala fiirinaya inta lagu leeyahay iyo inuu awoodi karo. Hadda haddaa dhahdo 40 kuna haystaa, gaari 40 kunoo joogaan gadana, midkoo kale 40 kunoo joogana waa gadana, lacagtaada ma qaybsamanayso. Marka guri kale adoo guri haddaa guri kale gadanayso, mortgage bixinaysid, incomekaaga waa inuu u qaybsamanayo, uu ku awoodi karo inaad labada shay suubin karto.
Aad iyo aad.
Ha.
Marka wax dhaqaalahaaga mar walba ku xiran waa.
Marka dhaqaalaha ku xiran waay.
Aad iyo aad.
Haddaa 10 milyan suubiso, 100 guriyaa gadan kartaa.
Si fiican.
Laakiin haddaa dhahdo 20 kunaa suubiyaa, meeqa guriyaa gadan kartaa?
Waa
Zero waa hadday u bato ama hal waa.
Ama halkaaba kugu adkaanaya.
Ha, marka saas waay.
In dadku waxyaabaha agreementiga marka la saxiixayo oo maaragtay waxyaaba badan oo dadku ayna aada u fiirinin baa jiro oo ku hoos jira. Ma jiraan dad aad intii aad hawshan ku jirtay waxyaaba ayna ogeyn saxiixay, gadaal ka qoomeeyo aad aragteen oo gadaal ka caawiseen oo dhib noocaas oo kale aad la xaliseen, ma jiraan?
Horta maya, inta badan ma jirto. Dadka inta badan oo wax saxiixo, waxaa laga yaabaa markay wax saxiixayaan ay wixii waraaqadihii numberska u jeedaan ay saxiixayaan. Sharcigaana dhigayo before ay saxiixin ka horna 3 days waa in loo diraa, ay review gareeyaan, ay ka bacdi saxiixaan. Marka inta badan dadka waa laga yaabaa marka qaarkooda qofka paymentigiisa wixiisa inuu uu siduu rabay uu noqonin, sababta wax final ah ma jiro ilaa iyo oo 3 days ugu dambeeyo lagu dhaho waxaan saanu noqona. Sababtoo ah marka qaarkood waxaa dhici karto adigiyo gurigii heshiiska raadinayso oo heshiis hawsha ku jirto, suuqa rateka inuu noqo six ka maraayay, laakiin guriga markaa heshay oo aa waraaqada saas u saxiixday, rateka inuu 6.5 noqday. Marka rateka lama ogaan karo, mana xamnibi karo. Marka qofka mar kastaba loan officerka wuxuu kusiin karaa loan estimate, wuxuu ku leeyahay waxan waa qayaas, ma fahmino. Marka inta badan dadku way ogyihiin waxay saxiixayaan, unless dadkaa ka hadlayna hadaayo oo contract for deedka dadkaas loo hoosgeliyo way jiraan oo ka qoomameeyo oo waxaas ku dhacdo oo gadaal ma arkin oo cashiro ka barto.
Dad badana waxaa laga yaabaa inay qabaan maxaan uga baahanahay inaan realtor raadiyo ama buyer agent raadiyo? Anaa ma aragtay waxayga raadsan karo, fiirsan kara oo lacagtan dheeraadka ah oo maaragtay yaan save garaysan karaa. Aragtidaas dadka qaba maxaa maaragtay kula talinaysa ama maxaa leedahay?
Horta laba mida u dhigaa. Waxaa dhahdaa dadka dhahaayo anagaa wax raadsan karno. Tusaalaha ugu fiican aas ku siin karo waxaa waaye, maanta maxkamadaa taagan tahay, dembiyaa lagugu haystaa. Haddaa dhahdo anaa isdifaacay, ka waran?
Qarka iska tuuri kartaa.
Qarkaa iska tuuraysaa, sharciga ma garanaysid. Waxaan waxaa waaye waa statute, there's a lot ma arkino sharciyaa jiro. Marka maxaa ku duuda hadhow lawyerka? Laakiin muxuu suubinayaa marka adiga lawyerka oo represent ku yahay ee sharciyadu dhan uu yaqaanaa, wuu soo diyaarinaa, maxkamaduu imaanayaa, lawyerka kaluu la doodaya, sharci kastuu soo xigsanaa, wuu soo qaadanaa. Laakiin haddaa dhahdo gurigaya keliya iska raadina.
Oo waxaa saxiixaysana waa legal agreement. Ma ahan wax bahalka iska ah maahan, waa contract, waa legal agreement oo binding ah waay, oo shuruudo badan ku jiro, shuruudaha aa fahansaneyn oo waxba aa ka garanaynin. Waxaa laga yaabaa guri inaa gadato, laakiin guriga dariskaaga uu yahay dhulkaagii uu soo dhaafay, uu 15 sanobo uu dhulkaaga ku jiray, oo waraaqadihii aa saxiixday, oo hadhow leyd gadaal laga ogaaday in gurigii in booskaagii uu ninkanayta soo galay uu ku jiray. Waxaa dhici karta xataa, sidaan ku sheegay, waxaa jiro sharciyo statute jiro. Waxaa laga yaabaa 15 years inay aheedbo uu ninka kale kaagada uusan ogeyn, uu ninkaas dhulka extraha u xalaaloobay. Marka wadan wadan sharcigaa ka jiro. Marka waa inaa wixii ogaataa: guriga inspection uu marayaa, appraisal uu marayaa, survey la suubinayaa, titleka super lot numberkiisa, wax la super lot Soomaali u yaqaanaan, waa in lasoo baaro waay. Baarida lasoo baaro, maxaa lasoo baarayaa? In uu tusaale ahaan nin oday taajir ahaa, ilmihiisii oo uu dhintay ay wax dhaxleen, ilmihii mid ka mid ah dhulka inuu gaday, laakiin ayagii kale ee aas ay fasixin. Kuwii waxay dhihi karaan, "War walaalkii anagu ogeyna dhulkan uu gaday, anaga lacagta nama soo gaarin, dhulkanayta anaga iska leh." Maxkamaday kula aadi karaan. Marka waxyaalaha sita o dhan, marka qofka waxaan contracting la saxiixay, marka waxa waaye wax kastaa ku jiro: inspection, appraisal, survey, everything aa ku jiro. Marka legal agreement aada garanaynin in meesha loo maro ayaa ku jiro. Mid waxaa ka jiro, hadda guriga gadato, hadda tusaale ahaan dad marka qaarkood waxaa dhacdo qofka guri gatay, gurigii markuu gatay wuxuu ka gatay guriga meel oo old ah, like old town loo yaqaano, magaaladii hore camal, tusaale ahaan Xamarweyne camal. Waxaa laga yaabaa Xamarweyne hoosteeda inay gas station ahaan jirtaybo, lama baarin, ama sewer system waxaa loo yaqaan, waa garanaysaa, ay tubooyinka hoos mar, bulaacadaha.
Bulaacada.
Bulaacadaas waxaa laga yaabaa inay hoos ka dilaacday ee xirmatay ama geed ku dhashay. Ma fahmino? Guri markii aa gadatay ka bacdi, musqush wax kasoo flush garin waa kuusoo laabanay, guriga kusoo laabanay. Marka ma iska fiirinin, micnaheeda ma garanaysid. Waxaa jira wax loo radon oo gas ah oo odorless oo dhulka ka imaado, oo hadduu high noqdo uu qofka u keeni karo cancer. Ma garanaysid intee laga maraa, yaa suubiyo, yaa sasagareeyo, haddii lacag lahaay guri u noqdo maxaan ka qabanayaa? You have no idea. Marka qof keligiis guri gadan karo ma jiro, laakiin dad waa jira aqli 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 aqlina waa ognay Soomaali haddaana meeshana dhigtay.
Aad iyo aad.
Ha, marka
Marka waxaa leedahay waxaasoo dhibaata uu la kulmaa qofka haddii uu yiraahdo anaa iswadahayo.
Waa run, ha, uu la kulmaayo. Waa inaa expertiga inaa u daysid waay. Qofka wuxuu ku shaqo leeyahay ayaga cilmi u leh, ku takhasusay ayaa ku caawinaya.
Waa aayad Qur'aana, fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Exactly.
Inspectionka oo aad hadda ka dhawaajisay, guriga maxay tahay qofku waxyaabaha ugu muhiimsan? Bini aadina leeyahay gurigan waxaa laga yaaba 20 sano ka hor inuu dhisnaa. Inspectionku waxyaaba yar yara laga yaaba inuu ku arko, waxyaabana waa waaweyn yihiin. Ciladaha aad leedahay Soomaalidu ama aad dadka Soomaaliyeed uga digayso, aad leedahay guryaha ciladaha noocaas leh, inspectionka reportka markuu soo baxa waxaas leh ha iibsanina, oo khaladaad badan oo haddaa maalin dhaweed markaan sheekeysanayna aad waxyaabaha ii sheegto waxaa ka mid ahaa guri inspection reportkiisu la hayo oo waxyaabo waaweyn oo la arkayo ay maaragtay muuqdaan ba waxaa laga yaabaa dadku qaarkood aqoon darrada inay u geysato inay iibsadaan. Marka waxyaabaha aad dadka uga digi karto, aad dhihi karto waxyaabahaas waa ugu muhiimsan yihiin, ama muhiimadda, dad badan baa xataa aan aqoonin muhiimadda inspection reportkaas uu leeyahay, maxaad dadka kula talinaysaa?
Horta waxyaalaha guri marka la gadana ugu waaweyn oo ugu daran roofka ka mid ah. Roofkaas hadduu guriga uu halaysan yahay ama qof uu roof soo oo qof iska lehba uu roofka suubiyo asoo permit soo pull gareenin, ama roofkaas uu old yahay, wuxuu kugu kici karaa ilaa iyo 15,000, $20,000. Adigiioo hadda guri gadatay oo lacag heenin oo down paymentga payment lagaa sugaayo, haddii roof lagu dhaho beri uu leak gareeyo, biyo soo sii daayo, dhibaatadeeda leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah furnaceka oo AC-ga, heatka, waxa dhan soo dhex maro, asa nafirkiisa waa la iska fiiriyaa. Hadduu xataa old yahay, waxyaalo wuxuu leeyahay warranty la geliyay inaa geliso waay. Waxaa ka mid ah sewer systemka inaa fiiriso, oo sababta waxaa laga yaabaa bulaacadii inay oo waxa maraya ay old tahay, ay in ma arkin biyihii kugu soo laabtaan oo gurigaaga musqul usoo uro aa laga yaabaa. Waxaa ka mid ah radonka ka jiro. Waxaa kaloo ka mid ah material inaan ka wada hadlna umaleyna oo guryaha lagu dhiso oo guriga uu leeyahay, oo haddaad taabato oo markii uu oo la ogaado oo xataa adiga ku dili karo oo sun ah Oo guriga noqonaysa haddii dowladda ogaato ama qof ogaado guriga dhan in la dumiyo inay ay tahay, oo ay ka mid tahay oo dhismaha guriga lagu dhisay uu ka yahay. Marka ay waxaasoo dhanaa jiro. Marka qofka waa jiraan dad building gatay oo commercial oo ani aan ogahay oo ay is aqoon u lahayn oo ay systemkii aysan marin oo guryihii buildingkii oo inay wax ka hasgajireen. Waa adigoo shinni meel taala tataabatay.
Wax kaaga imaanaya aad ogeyn.
Shinnidii haddaa taabatay oo kuu soo yaacaysa, soo maahan? Wixii haddii ay meesheedu joogto aad taabato, waxaa lagu leeyahay shinnida meesha ma joogto, ha agmar. Laakiin haddaa tataabato, waxay noqonaysaa buildingna inay la dumiye ay saameyn kartaa uu siirigu ku dhaho dumi, waxaana waa hazard waaybo.
Aad iyo aad.
Ha, waxyaalahaas oo dhan aa jiri karo.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxaad ku ogaan kartid waxaa waaye reportka imaanayo inspectionka guriga lagu sameeyey inaa heshid.
Waa muhiim.
oo aad Aad ku base garaysid iibsigaaga guriga reportkaas aad maaragtay aad hesho.
Inspectionka waa muhiim inaa guriga marsato. Ma ahan inspection horta waxaa jiro waxyaalo uusan arki karin. Hadda derbiganayta waxaa jiro tubooyin oo gudihiisa ku jiro, ma arki karo ninka guri iska lehna ama sharciga ma dhihi karto waa duleelina, waa fiirina. Waxyaalahaasita waa waxaad arki karin oo test gareyn, laakiin inspectorka wuxuu ka test gareyna wuxuu arki karo oo dhan, plumbingkii, electric, wuxuu arko o dhan uu test gareyna. Waa muhiim guriga inspection iska mariso, wixii soo laabtana inaa heshiis kala gasho ninkii guriga iibinayay ama nin oo licensed contractor ku imaado, quote uu ku suubiyo, ku dhaho war waxaanayta ay ku bixaysaa suubiska guriga, inaa hesho waa muhiim.
Marka waa qorshahaagu inuu ku dhisnaado inspectionkaas. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrin kaloo ayadana markii aan shalay wada fadhinay taleefanadaada ay ku badnaayeen ayaduna ku saabsan agreementiga guriga, wada lahaanshaha guriga. Dad baa waxaa laga yaabaa inaynan Soomaalidu inta badan inaanay aad ugu baraarugsanayn, sababtoo ah taleefanada kugu soo dhacayaan ka dareemayay inaanay baraarugaas inuusan jirin. Ma rabna inaan dadkii markaas hadlayay aan aad kula soo hadlaya aan ka hadalno, laakiin si guud waxaan isleeyahay arrin inay in dadka maaragtay lagu baraarujiyo inay muhiim tahay aan isleeyahay iyo ila tahay oo ku saabsan gurigaas wada lahaanshihiisa. Qofka waxaa laga yaabaa qofka saxiixay ama aabbaha guriga waxaa laga yaabaa inuu ku talagalo asagoo single guriga iibsaday. Ka dambe guriga reer, qofka reer buu yeelan karaa. Reerkaas waxyaabaha aan shalay kaa faa'iido waxaa ka mid ah qofku inuu la leeyahay oo milkiyadda wax kasta uu maaragtay gelayo. Waxaa laga yaabaa in annaga Soomaaliya inaanu aad ugu baraarugsanayn arrimahaas. Dad badanoo maaragtay inay fiiriyaan ama waxyaabaha cajiibka ahaa oo aan ogaado waxaa waaye reerkii inay inta kala tagaan qof kale uu noloshiisa soo galo, qofkaas kale haddana uu arrintaas xoogaa yar aad maaragtay sharaxaad fiican ka bixi.
Horta sheekooyinkaas way dhacaan. Waa wax ay Soomaalida aada ugu weyn waaye, dadka kale way fahansan yihiin. Waxaa dhacdo adiga hadda tusaale ahaan Fuaado oo wadanka imaaday camal ayaad shaqaysatay, guriga iibsatay, waxaasi waxuma lahayn. Ka bacdii gabaraa isbarateen, waa guursatay. Adoo guri lahaa guursatay, ma fahantay? Markaa guursatay gabadha, gurigii way kula lahaanay. Markay guriga kula lahaato hadhow 50-50 oo leedihiin. State kastaba rules leeyahay, laakiin inta badan waa isku wada mid. Marka hadhow ma dhihi kartid oo gabadhan shala ayadoo ebere ii imaatay
waxba ila ma leh hadda.
Waxba ilama lahan.
Waana u badanna.
Way kula leedahay, waa 50-50 waay, ama wax ku dhasha miyaysa ku dhalin. Hada waa fahant. Haddaa dhahdo guriga waa gada, anaa isagoo Mustafow gabaraa qabi jiray, si sharci isku guursanay, waa kala tagnay, gurigaa rabaa inaa gado. Waxaa ku leeyahay okay, shir sharci ma kala tagteen? Haa. Waraaqadihii makuu saxiixda guriga inaa adaada leedahay? Maya. Then ayadaa loo baahan signaturekeeda. Guriga adiga ma gedi kartid la-aanteeda, waa inay ayadana saxiixdaa. Marka waxaa la dhahaa in Minnesota waxaa waaye one, waxaa la one to buy, two to sell. Adoo single guriga soo gashay, labaa ku gadaysa adoo married hadda baxaysaa.
laba ku gadaysaa haddaa gadaysaa.
Waa waxa waaye marka waa inaad gabadhii ay kula gadaa ay saxiixdaa, haddii kale fraud u noqonaa, illegal waay.
Aad iyo aad.
Waa ku saameynayaa.
Marka caqabadaha see looga gudbaa? Marka dadku yani waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan, waana waxyaabaha ugu muhiimsane maaragtay aada la kulantaan aan u malaynaa, sidii aan maalin dhaweydba markaan kula joogay aan dareemahay.
Horta waxaa loogu gudbi karaa waxa waaye wiilkii gabadha hadday kala tagaan, waa ogahay emotionala jiro, daacifadii waxyaalo badanaa jiro.
Cadiifad.
Waa inay cadaafadaa jirto, waa inay lawyerka u tagaan iyo maxkamadda tagaan, si legally ay ku kala tagaan, ka bacdina guriga ay ku heshiiyaan. Marka Guri markay ku heshiiyaan, waraaqadihii ay ku heshiiyeen ay waxay usoo dirayaan real estate agentiga. Real estate agent ka bacdi wuxuu suubanayaa suuqa guri gadana gelinayaa.
Aad iyo aad.
Marka xalahaasita loo baahan yahay. Marka qaarkood waa jiraa dad inay dhahaan, "War walaalow," gabadha ay dhahdo, wiilka u dhaha, "Walaalow, adaa guriga iska leh, anoo single ku imaado, guri leh, gurigaaga gado, waa ku saxiixa waraaqadaada, ama maxkamad markaa tagno ayadaa iska leh, 100%-iga waa kuu daanaa." Sida sharcigana 50-50-ga ah ma raaceyno. Way dhacdaa, laakiin guriga qofka intuusan gadin ka hor, hadduu marriage marka hore single ahaa oo marriage noqday, waa muhiim in ay gabadha heshiiyaan ama wiilka heshiiyaan.
Aad iyo aad. Marka laga tago guryaha, waxyaabaha aad iibisaan waxaa ka mid ah buildingada commercialka oo kale iyo marka laga hadlayo companygeena Fahan Realty, in processka loo maro ma isku nooc baa mise way kala duwan yihiin? Hadday kala duwan yihiin, muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Horta niyo, su-aashaas waa muhiim. Dadka inta badan ma fahansano. Commercialka waa ka bedelan residentialka. Guriga caadi markaa gadanayso, midna waa deegaan, midna waa business. Midka businesska ah process badanoo maraa oo ku saabsan ilaa iyo xataa wuxuu qaataa kala wareegiisa 100 beri ugu badnaan in gurigaas uu buildingkaasito lagu kala gato. Xagga kale oo financialkana ama mortgage loo yaqaana waa ka bedelan yahay, sababto buildingka hadduu eber yahay iyo haddii la degan yahay isku mid ma noqonayo. Haddii la degan yahay lacag uu suubinaa, lacagtiisa waa la xisaabinaa, incomekaa soo galaya. Hadduu eber yahayna lama xisaabinayo. Ma fahmino? Processka uu marayana way ka bedelan tahay, sababtoo buildingka waxaa dhici karto inuu gas station ahaan jiray, waxaa dhici karto in chemical lagu suubin jiray, waxaa dhici karto inuu pharmaceutical building ahaan jiray oo daawooyinkaneeti waxyaalaha dhan lagu suubin karay. Marka wixii oo dhan waa inuu environmental test inuu maraa, inspection inuu maraa, wax la dhaho phase one, phase two, phase three. Xataa waxaa imaanaya lab baa loo diraa waxyaalaha, xataa carada in la qaadaa lab loo diraa. Xataa marka qaarkood biyaha dhulka ku jiro haddii la gaari waaya, xataa mashiino gaar in la keeno ayaa lasoo qaado, sample aa lasoo test gareynaa. Marka waa process dheer waaye, laakiin dad Soomaaliya inta badan ma fahansano. Dadka lacagta haysta xataa oo xoogaa dhaqaala haysta ma fahansano, way iska gataan, markaas hadhow dhibaato la gudba. Marka buildingo badan waxaa jiro dadkii ka yaacay inay gataan oo ku khasaareen, marka sababtoo ah maysan marin dadkana. Marka qaarkood waxaan dhahaa Soomaalideena waxaan dhahay dad oo emotional xukumo, oo waxaa ka wadaa emotional dictators, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Waxayna dhan waxay ku dhisan tahay dareemo iyo ay ku dhisan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay si tartiib ah in sida saxda wadada loo maro.
Waa ku imid, guri baan rabaa, lacag intee in leegaan u baahanahay qiyaas ahaan? Markaan ku iraado ii sheeg dhaqaalahaygu intaas ha la ekaado si aan guri maaragtay u iibsado, dad badanaa su-aashaas maskaxdooda ay ku taagan tahay. Yani waxaan u baahanahay, let's say inaan ku dhaho niyo intee in leegaan u baahanahay inaan haysto si aan guri u iibsado?
Horta guri iibsashada inaad lacag badan haysato ma ahan. Adigoo oo $5,000 haysto aa guri gadan kartaa haddii incomekaagu u fiican yahay, ma fahmino, oo mortgagena aa bixin karto. Laakiin hadduu nin qof incomekiisa uu yar yahay, mortgage uu bixin karin, lacag fiican uu la imaado waay. Marka hadaa doonto adigoo waxba la imaan, xataa 2,000, 3,000, 5,000 haysto aa guri gadan kartaa, sababto waxaa jira programmo oo stateyada ay leeyihiin ama federaalka ay leeyihiin oo down payment ay kaa caawinayo, 20,000, 30,000, 40,000 ay kaa dhigi karaan. Marka wax limit ma laha, laakiin inta ugu yar aa dhigi karto waa 3% iyo wixii ka badan. Marka 3% markaa qiimeyso oo guri 300 hadaa gadanayso, boqolkiiba waa $3,000.
Waxay noqonaysaa marka Camal.
9,000 camal. Ha, marka waxba uma baahnid, laakiin markasta way fiican tahay inaad diyaarsanaato, sababtoo waxaan dowladda ay bixiso wax ma ahan baqaar iska yaalo, waa wax dhammaanayo, wax guarantee ma ahan. Marka mar kastaba adiga inaad wax haysato.
Oo aad naftaada adigu maaragtay aad
Ha, maadaama guri aad gadanaysid uu inaad wax haysato down payment way kuu fiican tahay.
Aad iyo aad. Commercialkana?
Commercialka adiga 30-40% aa u baahan tahay haddaa gadanayso.
Haysato.
Inaa haysato, haa.
Capkaas isagu ma helo?
Capkaasayta oo
Capka arrinta hadda dowladdu arrinta asagoo male.
Maya, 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 maya,
Isagu waa naftaada adigu jeebkaa ku xisaabtan.
Nin ganacsadaa tahay, nin lacag haystaa tahay. Xataa commercialka Ma helaan protectionka ay helaan residentialka. Marka laba qof guri kala gadanayaan, waxaa jira waxyaalo badan oo legal way ay ayaga haystaan oo difaacayo, oo ma guri markay gadanayaan ee marayaan processka, ay marayaan processada dhan ay marayaan.
Aad iyo aad.
Commercialka waxaa tahay no you your own libaaxaa tahay, waa gaajoota, baxs, wax soo dilo, cun. Marka waa sharks. Nin ganacsanayo, nin lacag haysto, protection haysto.
Talada ah maaragtay guri iibso, qofkiiba shaqayn karo, income leh, guri iibsa, ma noqonaysaa tala aad maarata halkan Soomaalida uga dirayso?
Haa, sababtaa kuu sheegaa. Guri kiraa ku jirtaa, bil kastaba 2,000 aa bixisaa. Hal penny ama cent guri kuuma aado. Waa adigoo caagii, waa garanaysaa inaa garanaysa, ma garanaya, biyaha lagu dhaamiyo, lagu shubo, soo qaaday oo gadaal ka duleelo oo tubada aad dhexgelisay, aad dhahdo ha buuxsamado, ma buuxsamana? Markaa weel duleelaa wax ku shubaysaa, waa sii soconayaan. Markaa guri adi gadato, one, gurigaasi qiimaha sidiisa ma ahaanayo. Haddii waxba isbedelin, gurigaas qiimihii kor u aadaa. Two, ilmahaaga waxay ku korayaan waxay ayaga leeyihiin, oo sanad kastaba kirada laguguma daraayo ama meelo cusub uma guureysid, alaab rar, alaab cusub soo gad, waa karaysane. Three, ilmahaaga psychologically waxay noqonayaan more successful markay iskuullada markay noqoto. Dadka guryaha leh ilmahooda, they graduate more high school, more colleges, doctors ay noqdaan. Waxaa waay studyga la suubiyo waay, ma fahantay? Laakiin midna ugu qofka markuu guri ilmihii waaweynaa jaamacad bartaan, nin house dhan kusoo koray oo 3,000 oo square feet ama 2,000 square feet ah iyo cunug oo mu kula tahay cunugaas oo house kusoo koray inuu apartment degnaanayo oo 300 square feet ah 2 sano ama sanad? Maya. Wuxuu u badna waa sicii u bartay. Guri oo apartment ah oo 500 oo square feet ah ma sii joogayaan. Mideeda kale waxaa dhacdo, ilmihii markay weynaadaan, gurigii 300 aa ku bixisay, hadda 600 uu joogaa camal. Mortgagekii markaa iska tusaalahaan 20,000 aa dhigtay, 280 kugu lahaayeen. Intaasoo sanaa degneyd, waxaa laga yaabaa 50,000 inaa waqtigaa soo jartay. Mortgage keliya uu kugu leeyahay 200,000. Gurigii waxaa ku gaday 500,000 ama 600, labada boqol mortgage kugu qaatay.
300, 400 aa faa'iido.
saddex Boqoloo kun oo dollar oo retirement waxaa doonta ku suubsan karto ayaa haysataa, oo ilmaha xataa doonta jaamacadaha kaga bixin karto ama business ku furan karto. Marka waa equity building waay. Waxaa jiri jirtay, adigana research suubi, 1950gii New York City guriga houseka ah wuxuu iska ahaan jiray 7,000 iyo ka yar. Hadda meequu joogaa? Waa million. Condoga, apartmentiga million ah. Hadda way fahamta malina. Over time lacagta way qiimo beelay, inflation. Waxaa jiri jirtay wadankan markaa aniga aa imaanay oo $3, $4 lagu shaqeyn jiray saacaddii. Hadda meeqaa lagu shaqeeyaa Minnesota? Waxaa ugu yar $15. Starbucks wuxuu ahaan jiray $1.50. Hadda meequu marayaa? Waa $7. Hadda way fahamta malena. Marka adduunka wax sidiisii ahaanaa ma jiro. Guri hadduu maanta 500 yahay, 20 sana hadda kadib guri uu raqiisanaa milyan noqonaya. Lacagtiiya qiimo beelayso. Marka mar kastaba haddaa awoodi kartid, aa ka bixi kartid incomekii aa leedahay, guri gado. Waa haddaa awoodi kartid waay. Markas faa'iido ku yahay, marna khasaar ma noqonayo.
Dadka aragtida qaba ku aadan niyo aniga kiraan bixiya hadda, guri haddaan yeeshana weli dhaqaalun baan bixinayo, waxaa daba taagan maanta o dhan guriga inaan anugu apartmentan deganaa, gurigan waxa aan ka sameynayo companyga aan ka karaystay iyo u taallaa, coos inaan guro ima daba taagna, ma bixinayo ma aragtay canshuur oo property tax ma bixinayo. Guri anoo lehbaa waxaa laga yaabaa inaan bixiyo wixii kira aan ku bixin lahaa oo kale wax la eg inaan markaan isku celceliyo bishii inay gurigaas iga gasho. Marka kud ka guuro, qanjo guur yay igu noqonaysaa. Dadka qaba aragtidaas maxaad kula dardaarmaysaa?
Horta laba jeerabo guriga aad degan tahay canshuur waa bixisaa, oo sababto ah ninkaas buildingka apartmentiga uu leeyahay waxaa laga yaabaa sanadkii inuu canshuurtiisa ay tahay 20,000. 20,000-ka guriga hadduu ka tirsan yahay 10 unit ama waxa loo yaqaan 10 apartment, u qeybi, waa bixine. Lacagta kirada uu kor kugu qaadayan aad bixinaysidna maintenance wuxuu jaraayo waay. Ma fahmino? Markastana waa inaa wacdo inuu kuu suubiyo waay. Hadda way fahantay? Ma ahan ereyga aa dhahdo ma ahan. Mar kastabo Adaa bixinayso, waxay doontaa ha noqoto. Canshuurta meesha ku jirtaa, guriga ku jirtaa, cooskii la jiraayo meeshuu ku jiraa, kirada ku jiraa, sanad kastana waa lagugu darayaa. Marka tan markaa guriga adi aad leedahay, coos aad jarayso, jimicsay kuu tahay, waa exercise. Haddii kale ciyoo duqooweysaa. Waxaa kaaga sii daran waxaa waaye cholesterolga ahaa cuna maalin kasta hilib ari haddaa cunto oo aad dhahda coos ma jaraayo, ya caafimaad ahaan u fiican tahay. Midda guriga dadka yeesho motivation sii siine xoogaa. Qofka markuu biniaadanka welwelo wuu dadaalaa. Wuxuu leeyahay, maxaa qabanaa? Kan suubi, kan suubi, kan suubi, inuu bilkan saa u bixiyaa, gaarigan saa u bixiyaa, kan saa u bixiyaa. Wuxuu ku siinayay dhiirigelin. Hadda inaa maqasho garanayo inaa waa garanaysaa adigoo single ah. Markaa single tahay waxba suubinaynin, waxaa leedahay ilmo iga oonayo malahan oo xaas ima joogto, you relax. Markaa gabar guursato waayo inta badan dadka markay guursadaan successful u noqdaan, uu Ilaahay u baraariyaa.
Energygooda bato.
Motivation.
Saarkooda.
Maya, mas-uulaa kore, responsibilityaa hadda saaran. Marka hadda nafaa ku xariirto, cunuga caano ka sugaayo, dugsi ka sugaayo, iskuul ka qofki wuu ordaa.
That's true.
Taas waa dadka markaa successful u noqonayaan, midaasaa keenayso.
In Fahan Realty kambanigaaga gabagabadaan joognaa, dadka kambanida kale la midka ee brokerageka ah ee maaragtay ama ha noqdo dad kale ha yeeshaan, muxuu uga duwanaan yahay oo aad qofka Soomaaliga u sheegaysaa kan maaragtay kambanigaaga waa kambanida kale uga duwan yahay?
Horta midda koowaad ugu duwan yahay, fahan wax loogu bixi waa inaa wax fahanto, waa ugu duwan yahay. Midda labaad ugu duwan yahay waxaa waaye, annaga waxaan focus garaysanahay inaan rabno dadka inaan educated ayagoo ay fahansanay wax gataan, waa muhiim waaye. Waxaa midaas ugu badan. Wuxuu kale ugu bedelan yahay waxaa waaye, Soomaalidana ama agent noqo oo realtor noqo oo company kale u shaqeey, waxaan diyaar unahay inaan ku caawino oo lacagna aan kuu save gareyno. Sidii kambaniyada lacag badan ay kaa qaadanayaan, yaa 80% whatever waxay kaa qaadanayaan, anaga waxaan aaminsannahay 100% inaan ku siino oo adiga aan ku dhiirigelino. Ma fahantay? Markay guri gadashada noqotona, war qof Soomaaligii Af Soomaali kula hadlayo, sharcigii yaqaano, guryihii yaqaano, financigii yaqaano, wax kasta kaa caawin karo oo turjuwaana u baahnayn oo af Soomaaligaagiyaa fahmaysa, ya qori iyo qaaxsa dheer leh uu kuu fahansiinayo ayaa waaye. Hadduu anaga maadaama dadka dhan aan u wada shaqeyno, laakiin qofkii Soomaaliga ku fahansiinaya, luuqadaada ku hadlaaya, culturekaaga waxaaga uu fahmayo oo dhan ayaa wax kastana kaa caawin karo. Saasuu dheeryahay, waxaas oo dhan dheeryahay.
Talada ugu dambeysa ee gabagabaan joognaa, haddii wax kale aad ku daraynin, talada ugu dambeysa aad siin lahayd qofka muuqaalkan daawanayo muxuu noqonaa?
Horta Soomaalida ani waxaan ku dhiirigelin lahaa inay guryaha iibsadaan. Mar kastaba guri faa'iiduu leeyahay. Waxaa jiri jirta Soomaalida inay dhahaan hanti guri waa hanti ma guuraan. Dadka qaarkood waxay dhahaan guriga waxaan bixinaynaa canshuur. Adduunka haddaa joogto horumaray oo dowladaha ka jiro, canshuurta ilaa aad dhimanayso waa bixine. Hadda waa fahantaa maleyna, markasta waa bixinaysaa. Marka guri sidiisaba reer Ohio weli waxaan dhihi lahaa xagga guryaha Minnesota iska bareejeeya. Saasaan dhihi lahaa, guryaha ha ku dhiirilaan soo ilmahooda say mid environmental fiicanna ay ugu koraan, ayagana ay gurigaas qiimo beri u yeesho ay ku faa'iidaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Saaxiibayaal, kaasi wuxuu ahaa Mustafa Sahal oo ah maamulaha iyo asaasaha shirkadda Fahan Realty oo aan muuqaalkan ku wareysanaynay, annagoo maaragtay focus ka saaraynay ama diiradda ku saaraynay guud ahaan muuqaalkan intuu u socday su-aala la xiriira processka qofka guri iibsashada iyo maaragtay wanaagga iyo qiimaha ku jira inuu qofku yeesho hanti ma guurta ah. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.